بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Cid kasta oo shirka ka soo qayb gashay, madax iyo mijaba, dhalinyarada iyo dhalinyarada cuslaatay, waa dhalinyaradii dhalinyarada cuslaatay ee shirka ka soo qayb gashay, cid ay yihiinba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala qadqaadi maayo xubnaha mudan in si gaara loo xuso, laakiin waa kala ilaabaayo si guud marka waa salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waa salaan, waa salaan yarin leh. Runtii waa shir farxad leh, waa shir aan noociisoo kale aan hore loo arag, intaas oo dhalinyaro ah oo Somaliland ah oo isugu timi, aad bay qiimo u leedahay. Hadal ma harin oo dee qaraarkii baa laynoo sheegay. Kelmaddan isleenahay waa dardaaran. Horta waa ka koobaadi, waxaan isku dardaaraynaa cabsida Ilaahay, waxaan isku dardaaraynaa cabsida Ilaahay. Ilaahay ha laga baqo. Ilaahay dhammaanteed waxaan ka baqno meel aynu joognaba. Ittaqi Allaha xaysi maa kunt. Qof kastoo halka joogta Ilaahay kaga baqo. Taas waa dardaarankeena koowaad. Dardaarankeena koo labaadna waxa weeyaan aynu maanka ku hayno wixii aanu isnidhi, aynu maanka ku hayno wixii aanu isnidhi oo ah inaynu Kulmiye u wada heegannahay, inaynu Kulmiye heegan u wada nahayna aan maanka ku hayno. Ninba meelu joogaba dhinaciisa dhaliisha ha ka ilaaliyo, ninba meelu joogaba dhinaciisa dhaliisha ha ka ilaaliyo. Taasna waa dardaaranka aan leeyahay ergooyinka ka soo qayb galay shirkan. Waxaan leeyahay runtii annaga maanta wax kaloo noo dhima ma jiraan oo aan ahayn farxad. Kol haddii martida loo noqday si nabadgelyaana martida looga tegayo, hadal badan oo aan odhanaynaa ma jiro oon ahayn Allaahu macakum, Ilaahay maciina ha ahaado meel aa ka timaadeen ma yacni kii meel dheer ka yimid iyo kii meel dheer ka yimidba waxaan leenahay Ilaahay maciina ha ahaado, Kulmiyana aan wada shaqayno. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay weelihii fiicnaa ee halkan la iska yimid. Waxyaalo badan baan xasuustaa runtii markuu ka sheekeynayay Maxamed Cali Bile, macaamadii u horreysay ee uu sheegayey, anoo agaasimo guud markaa ah ayaa kaxeeye oo geeyey. Waa markhaati furaya. Markaa agaasimo guud baan ahaa, markaa anaa kaxeeye macaamadda geeyey. Tii markaa uu lahaa waa ka shaqeeyey oo lafontiyad baan ka shaqeeyey. Waxyaalo badan baan xasuustaa, laakiin xasuustaydii waxay ku soo ururtay hadaladii halka laga yimi. Markaa maadaama aan joogno xilli gaaban, hadal gaaban, wakhtigiisna gaaban, waxaan leeyahay dardaarankeenu waxa weeyaan dhallinyaroy waa isku timaadeena isbarta. 14-kii gobolba waa ku dhantiina, isbarta, wada shaqeeya. Iminka dee waxaan noqonnay saliban ku wada fadhinaayo taa habeenkii la soo wada jeedayeen. Horumarkeenu halkuu gaarayo ka sheekaysta, maankana aan ku hayno sidaynu guulaysan lahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.